Wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sumeeyey qaar ka mida ceelashii biyaha ee degmada Xarardheere.
Madaxweynaha Galmudug oo ku wajahan degmada Wisil oo uu ka socdo abaabul Al-Shabaab looga saarayo degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askari dhowaan nin shacaba ku dilay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Amniga magaalada Baydhabo oo aad loo adkeeyey iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ka socda magaaladaasi.
Galmudug oo sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kula wareegi doonaan degmooyinka Ceelbuur iyo Xarardheere oo ah fariisimaha ugu weyn Shabaab ee maamulkaasi.
Somaliland oo maanta go'aamo ka soo saartay xaaladda magaalada Laascanood ee gobolka Sool oo maalmihii dambe ay ka jireen dibadbaxyo.
Lacagta shilinka Soomaaliga oo dhulyaal u noqotay qiimaha ay shacabka Soomaaliyeed siiyaan lacagta doolarka Maraykanka waa warbixin warkeena aad ku maqli doontaan.
Dibaddana waxaa ugu dooroon:
Dadku dhintay diyaarad ku burburtay dalka Neebaal.
Iyo Ruushka oo duqaymo khasaare geystay ka fuliyey Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Axmed Siciid Axmed iyo anigoo Xaawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Xasan Maxamed Nasiib. Taariikhduna waa 15-ka ah bisha koowaad sanada 2023-ka.
Aan ku bilownay, dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kula wareegi doonaan degmooyinka Ceelbuur iyo Xarardheere oo ah fadhiisimaha ugu weyn ee kooxda Shabaab hadda ay ku leedahay deegaanada Galmudug, iyada oo dhinaca kalena lagu soo warramayo in Shabaabku ay sumeeyeen qaar ka mid a ceelashii biyaha ee degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Warbixinta warkan Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa sheegay in gulufka ka socda Galmudug keliya uusan ahayn qabashada Xarardheere, balse ay tegayaan meel walba oo deegaanada maamulkaasi Al-Shabaab ay ka joogaan. Wasiirka oo deegaanka Wisil kula hadlay ciidamo gaaray halkaas waxa uu sheegay in duulaankooda marka ugu horeeya uu yahay qabashada degmooyinka Xarardheere iyo Ceelbuur oo Mudug iyo Galgaduud ka kala tirsan. Isaga oo sii hadlayay ayuu intaasi ku daray inuu soo ilaaday diyaargarowgii ay wadeen, ciidamadana ay gaareen deegaano hor leh oosan ay horey u joogin.
Oo iyaguna hore u sii socda ayaad ma taqaannaa hormuud u tihiin. Qaybihii kalena waa soo socdaan. Ciidamada Galmudug ka qayb qaadanahaya xoraynta iyo deegaanada Galmudug in la xoreeyo oo lagana xoreeyo lagana sifeeyo nimanka nabaddiidka ee ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey. Dabcan waxaad timaadeen meel aad laydinkaga jecel yahay, meel aad laydinkaga soo dhowaynayo, qaybtiinna ka qaadanaysiin haddii Alla idmo inaad maaragtay dee hormuud ka noqotiin dib u xoraynta oo ilaa laga gaaro Xarardheere hadday noqoto dhinaca kale iyo muxuu ahaa Ceelbuur, hadday noqoto dhinaca ilaa muxuu ahaa Ceeldheer, ilaa muxuu ahaa laga gaaro Masagawaa, dhulkaasoo dhan Galmudug waa Galmudug. Ciidamadeeduna waa ka qayb qaadanayaan, meel kastana way tegayaan ayagoo muxuu ahaa kaalmo iyo muxuu ahaa garab istaag ka helaya ciidamada federaalka iyo ciidamada deegaanka. Waxaa la rabaa horumar howlgalka inaad qaybtiina ka qaadataan, maadaama aa u soo diyaargarowdeen oo muddo dheerna aad u joogteen deegaanka, ka warqabtiin waxa ka socda iyo howlgallada ka socda. Haddana muxuu ahaa caaradkiinni uu yimid, wixii kaloo muxuu ahaa ku soo xigana aan sugayno haddii Alla idmo. Waxaan filayaa Galmudug inaysan ku koobnaanaynin hadba raac imaadee, inay mar kasta hadba raac imaan doono in dhammaan deegaanadoo dhan haddii Alla idmo, dhinacan hadday noqoto Bacadweyn lagu sii dhaqaaqo dhinaca Qaayib lagu sii dhaqaaqo ilaa kor iyo muxuu ahaa deegaanada muxuu ahaa Dhuusamareeb iyo dhinaca kor ka xiga. Halgankaani wuu soconayaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya Xarardheere ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay la baxeen qaar ka mid ah bamka biyaha ka soo saara ceelasha, waxaana wararka aanu helayn ay intaasi ay ku darayaan in ceelasha qaar ay sumeeyeen. Maleeshiyaadka kooxdaas oo intooda badan isaga baxay magaalada waxay ku reebeen tiro aan badnayn oo weli daacad u ah dagaalamayaasha kooxdaas. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo madaxda Galmudug ayaa ku wajahan furumaha dagaalka, Ee koonfurta Mudug, halkaas oo aagag badan oo dagaal Al-Shabaab ay uga furan yihiin. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa la sheegay inuu tegayo difaacyada hore ee ciidamada, waxaana la filayaa inuu gaaro deegaanka Wasil. Indhaha Soomaalida ayaa ku sii jeeda koonfurta Mudug, halkaas oo dowladda ay ka wado mid ka mid ah duulaanadii ugu cuslaa muddooyinkan iyo howlgalla Al-Shabaab lagu dhaafinayo deegaanada gobolkaas oo sannado ay ka haysteen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah waxay ku riday askari dhowaan nin shacaba ku dilay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Shucayb Maxamed Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo isbuucii hore si bareera dil kaga geystay degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa si deg dega loo horgeeyay askarigan oo ka tirsan ciidamada ilaalada deegaanka oo lagu magacaabo Qaasim Ducaali Cabdi, waxayna maxkamaddu cadeymo ay ku heshay kadib ku riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Abuubakar Maxamed Nuuraani oo uu si bareer ah dil ugu geystay. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa soo bandhigtay cadeymo la xiriira kiiska, waxaana fadhiga maxkamadda goobjoog ahaa ehelada marxuumka, shacab iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Xamarweyne oo ugu horreeyo guddoomiyaha degmadaasi. Dhammaan ka qaybgalayaasha oo ay ugu horreeyaan ehelada marxuumka ayaa soo dhoweeyey xukunka ay riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. 10-kii bishan ayaa dil loo geystay marxuum Abuubakar Nuuraani, waxa uu ka dhacay degmada Xamarweyne, wuxuuna dhaliyey carab badan oo ka timid bulshada, kuwaa oo codsaday in si deg deg ah askarigan dilka geystay loogu fuliyo ciqaabta dembiga uu galay, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin kadib dilka marxuumka sheegay in askariga dilka geystay sharciga la marsiinayo.
Markan haddaanu eegno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaaladaasi waxaa lagu soo warramayaa in ammaankeeda aad loo adkeeyey, iyada oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed uu ka socdo magaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta beri ah ku wajahan magaaladaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee furitaanka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Wufuud ayaa kusii qulqulaysa magaalada Baydhabo si ay uga qayb galaan shirka loo madalsan yahay inuu biri ka furmo Baydhabo. Ammaanka magaalada ayaana si weyn loo adkeeyey. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Baay ayaa sheegay in magaalada aan lagu arki karin qof qori iskaga dhex wata, haddii ay dhacdana ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Way rajeene shirkaan nabadaynta Ilaahay idin jee intii onay sifayla meelaraayis amni leeya ka gebgabow oo aana ka bilaawda taas horta Ilaahay ka rajeena. Tan kale, ciidamada booliiska meel kasta iyo ruwaan gobolkan Baay wayn sheegay intii onayo ammaanka magaalada gacan bire ku gobodaan. Ammaanka way buwaa meel ammaan hoob la kar wal kasti la kulamaas way balafay dhabar adeega la fadee qof kasta. Wayban sheegana ciidamada qalabka sidee intii haruumajo ka ekaadaan qof dhar carabi qaba, qof oo diriis laange intii onaya magaaladan dhaxdiye aan ka socdo koran ilaa shirkan dib heshiisiintan dareen. Waana siraabtungna meelaraayis guddiga amniga sheegi hatin uuka ka nagahayn markii barmaalan lan oo lansaas ee meelaraayis la qobod ama wal meelaraayis isugo ciidamada ammaanka la dagaalam yalan qiilan weydii doon.
Guddiga shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in 16-ka bishan uu dhacayo shirka, iyaga oo mucaaradka ugu baaqay inay diyaargaroobaan islamarkaana ay soo gaaraan Baydhabo. Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa diiradda lagu saari doonaa tabashada ay mucaaradka ka qabaan maamulka Koonfur Galbeed iyo gacanka hadalkii ka dhacay magaalada Baydhabo 23-kii Disembar ee sanadkii tegey.
Somaliland ayaa maanta go'aano ka soo saartay xaaladda magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wafdigii xukuumadda Somaliland ka socday ee ku sugnaa magaalada Laascanood ee isugu jiray wasiirada ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa go'aamo ka soo saaray shaqaqadii ka taagnayd magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Go'aamadaasi ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in xukuumadda Somaliland ay kafaalo qaaday magti dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay magaalada Laascanood. Sidoo kale waxa ay taageertay go'aamadii ay soo saareen madax dhaqameedka gobolka Sool, go'aamadaasi oo ahaa in la adkeeyo amniga magaalada Laascanood. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ay soo saareen warbaahinta u akhriyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore.
War-saxaafadeed guddiga ka kooban ee xukuumadda ee joogta gobolka Sool, degmada Laascaanood, ee u timid xalinta rabshadaha ka dhashay mudaharaadkii ka dhacay 27/12/2022. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu hore u tacsiideeyey muwaadiniintii ku geeriyootay rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo ay qaadatay xukuumaddu khasaarihii dhimasho ee rabshadahaas ka dhashay. Labo, xukuumaddu waxaa kaloo ay fulisay si xasiloonida loo soo celiyo. Waxay xakamaysay in aysan isugu dhicin ciidamada ammaanka iyo bulshada Laascaanood. Xukuumaddu waxay sii daysay dhammaan dadkii ku eedaysnaa shaqaaqada mudaharaadka rabshadaha wati ee Laascaanood ka dhacay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay taageeraysaa baaqii ka soo baxay ee ku wajahnaa adkaynta nabadgelyada iyo wadahadal lagu dhammeeyo wixii tabashaa ee jira. Qaybuun waxay ka qaadatay xasilinta nabadgelyada iyo degenaanshaha magaalada. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dadka shacabka reer Sool inay ka qayb qaataan adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Maadaama ay mudaharaadadu saameyn ku yeesheen adeegyadii bulshada sida waxbarashada, ganacsiga iyo noloshii caadiga ahayd ee bulshada, waxay wafdiga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland amraysaa in la furo dhammaan adeegyadii hakadka galay muddadii shaqaaqadu socotay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inay wadahadal ku dhammaysto wax kasta oo tabasho ah ee ka jira gobolka Sool iyo deegaamada la xidhiidha.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Waxaan leenahay markaa waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Sool, walaalayaal, bini aadmigu waxa qura ee uu noloshiisu ay ku xidhan tahay waa nabadgelyada. Dadweynaha waxaanu ugu baaqaynaa in ay nolosha caadi lagu soo celiyo, nabadgelyada caadi looga qayb qaato, ubadkiina inaanay qaxoonti ku noqonin meelo magaalada Laascaanood hareeraheeda ah oo caafimaadkooda aan waxba u taraynin, noloshooda iyo waxbarashadoodiina la hadhaysa in lagu soo celiyo. Shicibkana waxaanu leenahay dowladda kala qayb qaata in nabadgelyada lagu soo noqdo, dadku ay guryahooda ku soo noqdaan. Sida war-saxaafadeedka ku qoranna, cid kasta oo isleh waxyeel nabadgelyada gobolka iyo ta guud ahaan Somalilandna, dowladda Somaliland raallina ka noqon mayso, tallaabooyinna waa laga qaadayaa. Ciidamada amniga Somalilandna aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa nabadgelyada qaybtay ka qaateen.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Lacagta shilinka Soomaaliga ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay dhulyaal u noqotay qiimaha shacabka Soomaaliyeed ay siinayaan lacagta doolarka Maraykanka oo ah lacag aan dalkeena hooye laga lahayn. Haddaba warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa soo diyaarisay Ifraax Axmed Xuseen.
Aniga lacagta Maraykanka aniga ma leeyi, waxaan leeyahay waa shilinka Soomaaliga.
Adi taada ka hadal.
Aniga ma ka hadle wax kale.
Adi taada ka hadal.
Waxaan ka hadlaa shilinka Soomaaliga.
Taada ka hadal, saaxiib.
Dhammaantood waxa ay ku doodayaan in ay tahay astaanta qaranka, balse helin qiimihii ay bulshada Soomaaliyeed ugu lahayd wax kala iibsigooda. Qiimo kasta oo ay lahayd maanta ma lahan lacagta shilin Soomaaliga, waxaana qiimo dilay lacagta doolarka Maraykanka oo dadka Soomaaliyeed hadda wax kasta u isticmaalaan. Waxaa guud ahaan Soomaaliya kasii yaraanaya isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga. Dadka qaar ayaana ku qanacsanayn isticmaalka doolarka, halka kuwo kalena ay ku qanacsan yihiin isticmaalka lacagteena. Gawaarida BLka ah iyo kuwa kale ayaa waxaa adeegsigooda loo isticmaalaa lacagta doolarka oo galay booskii lacagta dalka, iyada oo BLada lagu raacayo 25 senti oo u dhiganta 6000 oo shilinka Soomaaliga ah, halkii markii hore kaash ahaan la adeegsan jiray. Iyada oo xilligan dadka Soomaaliyeed madax ilaa shacab ay lacagta shilin Soomaaliga ah ka doorbidayaan doolarka. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa qaba in dowladdu dib u habeyn ku samayso qiimaha lacagta dalku uu leeyahay.
Waxaan ka shaqeeyaa sarafka doolarka. Shilinkeena Soomaaliga ah waxaan u nahay xur baan u nahay. Doolarkan laga xur uma nihi, kan xur baan u ahay. Shilinkan anaa iska leh, waa astaanteeda qaranka, astaanteeda qaranku waaye. Hadday dhacdo iyo hadday kor u dhacdobo, aniga kan laygama tirtiri karo. Shilinkan Soomaaliya haddaa la yidhahdo ma socdo, waa kadaa'ibnimo iyo been iyo turfutoornimo waaye. Ragga jecel doolarka inay ku adeegtaan rabaan, doolarkooda ha iskaga adeegtaano, laakiin annaga shilinkeena Soomaaliga ah marna ma baahi dili karaan. Soomaali waxaan u sheegayaa, doolarka ay hadda qaadanayaan waxaa aga fiican shilinkooda Soomaaliga ah.
Ee ka codsadaan dowladdooda federaalka ah inay shilin Soomaali u keenaan. Ma rabo dollar, dirham, dinaar, marna ma doonayo. Shilinka Soomaaliga, shacabka Soomaalida waxaan ugu baaqaa jeexa u noqoto ama ha u ficnaato inay u adeegsadaan ama u adeeg doontaan shilinkooda Soomaaliga ah.
Ani Soomaali baan ahay, maadaama waxaan ku doorbidayaa mar hadda aan bangi aanan lahayn, lacagtii waa gogo'day. Milyankiiba waxaa ku jira 500, waa khasaaro, bangi lagu celiyo ma laha. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu lacagtan joojiyo ama uu soo saaro lacagtii taallay iyo inuu naga joojiyo, wax ka dhexeeya ma leh.
Hadda kaalinta shidaalkoo kaleeto kuuma ogolo inay macnaha shilin Soomaali aasiiso ee doolar iyo tuuray ku leedahay. Soomaalidiina waa ka tagnay, Maraykanna waa gaari laanahay, meel dhaxaa ku dhunnay. Qof kastaba kaashita, qof haysta ma lahan. Hadda adi ku weydiiyo kaash ma haysta, haddaa ku dhaa ma haysta hadda kaash. Hadda 2008 ku dhaa ma haysta ku leedahay. Maba dhacdaba anuu kaash haystana guriga ku laabtee. Marka taas macnaha lama dhihi karo horumar, lama dhihi karee hoos u dhac waaye.
Dhanka kale waa kan Abwaan Xirsi Dhuux oo ka hadlaya marxaladihii kala duwanaa ay soo martay lacagta shilin Soomaaliga iyo haatan sida ay tahay.
Indhaha markii aan kala qaaday, lacagtii iigu horraysay ee aan gacanta ku qabtay wuxuu ahaa kumi maroodile. Shilinka labada Shabeelle ayaa ku xigay. Lacagta Soomaaliguna guud ahaan waxay lahaan jirtay nambar madow ah. Haddaan si kooban dadkayga aan u fahamsiiyo, waxay lahaan jirtay nambar madow ah. Waxaa isbeddel ku dhacay oo ay qiimo beeshay markii nambarkii ku qornaa uu gaduudka isu beddelay oo uu noqday dalku dal dayn fara badan lagu leeyahay. Ilaa iyo haddana wuxuu ku socdaa nambarkii guduudka ahaa. Waxaan rajaynayaa haddii laga cafiyo Soomaaliya deymanka lagu leeyahay ama iska bixiso, si kasta arrintu ha noqotee, inuu soo noqon doono nambarkii madoobaa oo awoodda lacagteenna ay ku lahayd. Waxaa jira lacagtu qaybo badan ay ka koobnayd. Waxaa ugu yarayd inta anigu aan soo gaaray taanada. Taanada waxay ahayd 5 senti. Waxaa ku xigay kumiga oo ahaa 10 senti. Waxaa ku xigay sumuniga ama nushilinka oo ahay 50 senti. Waxaa ku xigay shilinka oo 100 sentiya. Waxaa ku xigay 5 shilin oo waraaq ah. Waxaa ku xigay 10 shilin oo waraaq ah. Waxaa ku xigay 20 shilin oo waraaq ah. Waxaa ku xigay 50 shilin oo waraaq ah oo mar dambe la sameeyey. Waxaa ku xigay 100 shilin. Xilligii dambe oo burburkii dalka ku soo dhoweey waxaa la sameeyey 500 iyo 1000 isku xidhan, 1000 isku xidhan iyo 500 oo isku xidhan. Baaba'a lacagta ugu horraysay waxay bilaabatay markii la sameeyey 500 oo isku xidhan. Degdeg waxaa meesha uga baxay taanadii iyo kumigii. Waxaa haddana dhaqso u baxay sanadka bacdi shilinkii. Waxaa mar kale haddana baaba'ay shantii shilin. Waxaa dib haddana u baaba'ay 10kii shilin. Waxaa mar qura la waayey 20kii genigii looda lahaa. Waxaa mar qura la waayey haddana 50kii oo isagu kuwii ugu cimriga dheeray aan ku tilmaami karo. 100kii ayaa mar dhow soo gaaray. Shantii boqol ayaa suuqa ka baxday iyaduna. Waxaa hadda yaalla 1000kii oo gabaabsi ah oo baaba ah.
Dabargo'a soo gaaray lacagta shilin Soomaaliga ayaa waxaa qayb ka qaatay tiknoolajiyadda casriga ah ay dadku aad u isticmaalaan xilligan, waxaana ka mid ah lacagta taleefanada lagu shubto, taas oo gebi ahaanba meesha ka saartay adeegsiga lacagta shilin Soomaaliga, iyada oo sidoo kalena aan helin daryeelkii dowladnimo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye.
Tirada dhimashada gantaalaha Ruushka ee burburiyey dhismo dabaq ah oo ku yaala magaalada Dnipro ee Ukraine ayaa gaartay 20 ruux, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Valentine, kaasi oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay duqeymaha Ruushka ku weeraray magaalooyin ka mid ah Ukraine. Ruushka ayaa qaaday weeraro duqeymo oo cirka ah, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday magaalooyin badan oo ka mid ah dalka Ukraine, waxaana duqeymahaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxaha gurmadka Ukraine ayaa sheegay inay wajahayaan xaalad aan wanaagsanayn, islamarkaana ay go-een adeegyadii korontada, taasi oo caqabad ku noqotay dadaalada badbaadada dadka ku waxyeeloobay duqeymaha Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa kheyladhaan afka furtay isaga oo ka hadlay telefishinka dowladda. Waxa uu ka codsaday wadamada reer galbeedka inay dalkiisa ka caawiyaan dagaalka Ruushka, isaga oo u mahadceliyey xukuumadda Ingiriiska oo qalab militari siinaysa Ukraine.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 16 qof ayaa ku dhimatay kadib markii diyaarad ay saarnaayeen 72 qof ay ku burburtay qeybo ka mid ah dalka Nebaal, gaar ahaan meel u dhow garoonka diyaaradaha dalkaasi. Diyaaradda ayaa ka soo duushay magaalada caasimadda ah ee Kathmandu, waxaana ay kusii jeeday Pokhara xilliga ay burburaysay. Pokhara ayaa ah magaalo dalxiis oo muuqaal qurux badan leh, waxaanay 200 oo kilomitir dhanka galbeed kaga beegan tahay magaalada Kathmandu ee caasimadda dalka Nepal. Diyaaraddan oo nambarkeedu ahaa ATR waxaa saarnaa ama maamuleysay shirkadda diyaaradaha Nepal ee Yeti Airlines, waxaana sidoo kale ku jiray dadka geeriyooday laba carruura. Afar shaqaalaha ayaa sidoo kale ka mid ahaa. Afhayeenka ciidamada Nepal Krishna Bhandari ayaa sheegay una sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ay filayaan in meydad horleh ay ka soo saaraan diyaaradda burburtay.
Warkii duhur ee Raadiyo Kulmiye waa naga intaa. Ciddii uu dhaafay radiokulmiye.com iyo baraha bulshada ah ayay ka dhageysan karaan.